Qaar ka mid a shaqaalaha cisbitaalka magaalada Boorama ayaa ka codsaday wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, kuwaasi oo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey bilaa mishaar ku shaqaynayay. Shaqaalahani ayaa u badan kuwa danyaraa, kuwaasi oo xaqi iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen ilaa iminka kala wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Qaar ka mid a shaqaalaha cisbitaalka magaalada Boorama oo la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa wasiirka ka codsaday inuu cabashadooda u tixgeliyo.
Anigoo ah Axmed Cusmaan Cabdi, kana mid ah shaqaalaha caafimaadka gobolka Awdal ee weliba ka howlgala isbitaalka weyn ee Boorama, waxaan ka cabanaynaa mushaar la'aan dhowr iyo toban sanno, taasi oo berigii dhoweydna ay hay-adda shaqaaluhu naga dhacday. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa in dadka yagaasi aan volunteerka ku shaqaynayay dhowr iyo soddonka sannadood ee dumarkaa waaweyni ku jiraan aad aragtaan in uu wasiirku noo tixgeliyo codsiga yaga ah in uu shaqaalaysiiyo, kaasi oo laba jeer oo horena hay-adda shaqaaluhu been noo sheegtay naga cuntay.
Aniga oo magacaygu yahay Cadar Axmed Nuur, waxaan ka codsanaynaa wasiirka caafimaadka ee maanta noo yimid. Yaa waxaan ka codsanaynaa, waxaanu nahay shaqaalihii bilaa mushaharka ahaa ee dhakhtarka weyn ayaanu nahay. Waxaan doonaynaa wasiirkaasi maanta inuuna ogaado oo uu wax noo qabto wixii uu noo qaban karayo. Taa cabashada iyaduna ay tahay mushahara la'aan haba yaraatee dhan walba. Yaa muddo aad iyo aad u fara badan iyaanu joognaa, yaa muddo dheer baan joognaa oonu ka shaqaynaa. Kolkaa waxaan codsanaynaa, dee way og yihiin iyagu inanaan waxbaba hayn, way og yihiin. Kolkaa waxaanu wasiirkaa ka codsanaynaa maanta wixii uu noo qaban karayaba inuu noo qabto, annagoo ka cabanaynaa mushahara la'aan.
Weli ilaa iminka waxaa ka maqan shaqaalahani xuquuqdii muwaadinnimo ee Somaliland ay ku lahaayeen qaranka ay maanta hadhsanayaan. Waxaase wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal hortaala ka jawaabidda cabashada iyo codsida shaqaalaha cisbitaalka ee magaalada Boorama. Waxaase wasiirku uu kormeerkii shalay ahayd ballan qaaday inuu wixii cabashaha ka jawaabi doono, waxayse taasi u muuqataa mid uu indhaha dadweynaha iskaga leexinayo.
Inaan u kuurgallo xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yahay gobolku. Annaga lafteedu maanaan iska socon cidle eh, dee waxaanu isna bal waxna sii iska sii horraysiiya, hadhow wixii cabatin la dhegaystay iyo baahina marka dambe ka jawaaba.
Isku soo wada duuba, wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, mudane Cumar Cali Cabdilaahi Cumar Dheere, ayaa wakhtigan ku sugan xeebaha gobolka Awdal. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.